Waxa weeyaan, anigu ma arko qaabkan imika wax loo galay inuu dalka dhisayo. Waxaan u arkaa inuu duminayo. Keedii markii ay gaadhay teeramkoodu dhammaaday, warqadahoodii waa la siiyey. In teeramkoodu dhammaaday way ogyihin, guryahooda iyo xafiisyadooda yaalla. Intii ka dambaysana waanu wada shaqaynayna. Marka inay maalinta u dambaysay leynka la istaaga ay yidhahdaan buur baa fuulana, dee adeer, waa uma aragna anagu, xal uma aragnee, waa qasab wax ku doon.
Dalka ayaa laga sasabayaa maadaama inaad wax kasta liqda maadaama dalka naftaada u
Shaa Ilaahay u sahlo, sida khayr ku jiro, sida khayr ku jiro Ilaahay uu ku hanuuniyo. Dawaaba intaan isugu nimi wax kaloo isweydiin.
Waayahay guddoomiye, haddii hal su'aalo ku weydiiyo, waxaa tahay mujaahid dalka in badan u soo halgamay. Ilaa hadda saa la socon oo lagu barya oo waxaa lagu baryaa inaad aqbasho go'aanka guddida. Maxay tahay sababtaad go'aanka ilaa hadda aad u aqbali lahayd?
Waxaan uga go'aankaasi waxa weeye, anigu nin iga laxajeclo badana ma jiro. Kuwa yaayaacaya anaa dalkan uga laxajeclo badan, waayo anigu nafteydaan u hibeeyeyba, iyagoo soo shaqo tageen. Waxa weeyaan, anigu ma arko qaabkan imika wax loo galay inuu dalka dhisayo. Waxaan u arkaa inuu duminayo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.